Shirka madaxda waa shirka madaxda Muqdisho uga socda oo galay maalintii labaad iyo qodobo ay dod adag ka taagan tahay. Jenaraal Galaal oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inaysan waxba ka qaban amni xumida ka jirta magaalada Muqdisho. Guddiga soo xulaya xildhibaanada cusub ee Hirshabeelle oo faahfaahiyey halka ay u marayso shaqada laga sugayo. Ciidamada xoogga dalka oo saraakiil Shabaab ka mid ahaa ku dilay gobollada Jubbada Dhexe iyo Baay. Askar uu shalay dagaal ku dhex maray degmada Wallaweyn ee Shabeellada Hoose oo la kala qaaday. Laamaha amniga Galmudug oo war ka soo saaray dil xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee Galgaduud. Dowladda Giriiga oo soo dhoweysay in uu dib u laabto markabkii shidaal baarista ka waday biyaha ay ku muransan yihiin iyaga iyo Turkiga. Iyo Qaramada Midoobay oo sheegtay inay diiwaan gelisay kiisaskii ugu badnaa ee maalin qura laga soo wariyey caalamka coronavirus.
Shirka madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira uga soconaya magaalada Muqdisho ayaa galay maalintiisa labaad, iyadoona dhaga kale qodobada dooda adag ay ka taagan tahay ay soo shaacbixeen. Maalintii labaad ayuu galay maanta shirka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira u dhexeeya, kaasoo shalay dooradii furmay. Shirka ayaa la tilmaamay in madaxda weli aysan gaarin isfaham buuxa, kaasoo sal looga dhigayo shirka Dhuusmareeb 3 qodobadii ka soo baxay. Qodobada ugu waaweyn ee dooda adag ay ka dhalatay ayaa la tilmaamay inay kala yihiin xalka gaaridda tirada ergo ee dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama 301 ergo lagu sheegay shirkii Dhuusmareeb 3 qodobadii ka soo baxay. Sidoo kale cidda go'aaminaysa goobaha ay ka dhacayaan doorashada xildhibaanada ayaa ka mid ah qodobada laysku mari la'yahay oo u baahan xalka gaarid, iyo saameynta ay ku yeelanayaan guddiga doorashooyinka qaranka doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka sanadkan 2020 iyo weliba sanadka soo aadan ee 2021, maadaama lagu xaglinayo madaxda haatan talada haysa. Ilo xog ogaal ah ayaa Radio Kulmiye u sheegay in madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay dalbadeen in faragelinta siyaasadeed ee dowladdu ay ku hayso ay ka dayso, isla markaana qodobada ka mid ah shirka Dhuusmareeb 3 ay aqbaleen. Geesta kale, Cismaan Muxiidiin Shaatax oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ee Soonsa magacooda loo soo gaabiyo ayaa waxa uu sheegay in doorkooda ku aadan shirka madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira u dhexeeya aysan ka muuqan halkaa, islamarkaana ay dalbanayaan in doorkooda laga siiyo.
Muhiimadda waxa ay tahay in codka bulshada la maqlo si ay qayb ugu noqdaan broseska socdo. Inta badan arrimaha siyaasadda waqtiyada aan soo dhaafnay oo socda dalka jiro dhan, waxaa moodaa inaysan bulshadu aysan xiriir la lahayn broseska socdo. Marka si broseska socdo iyo bulshada isugu xirmaan, kaalinta bulshadana ay meesha ugu dhex muuqato, waxaa mar kastaba ku dadaalnaa inaan codka bulshada aan gaarsiino si qoraal ah. Waxaan la soconaa madaxweyne kastoo maamul goboleed inay la socdaan wufuudiisii heer wasiir iyo heer xildhibaanba. Sidoo kale halkaa Muqdisho Dhuusamareebba sidoo kale sidaasay ahayd. Waxaad moodaa inay mar kastaba talada ay ku soo ururto madaxda oo keliya. Waxaana la soconnaa runtii shirarka noocan oo kalea inay aada u wanaagsan tahay in taladu ay balaacsan tahay, qeybaha ay quseyso oo ahaa haddii ahaan lahayd wasaaradaha ka shaqeeya doorashooyinka, haddii ahaan lahayd wasaaradaha xiriirka lahayd dastuurka, haddii ahaan lahayd wasaaradaha arrimaha amniga ka shaqeeya, ay qayb ka noqdaan talada shirka. Balse waxaad moodaa in xoogaa caade ay naqatay uun keliya madaxda uun ay shiraan.
Jenaraal Galaal ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inaysan wax ka qaban amni xumada ka jirta magaalada Muqdisho. Xanad Maxamed Karaama ha inoo soo koobo warkan.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen falal amniga lid ku ah, kuwaasoo iskugu jira qarxyo iyo sidoo kale hoobiyaal lagu tuuray degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, ayaa waxa ay soo taraya mas-uuliyiinta ka hadlaya xaaladda amni darro ee ka taagan magaalada Muqdisho, kuwaas oo dowladda ku eedeeyey inay ka gaabisay sugidda amniga magaalada Muqdisho. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ah saraakiishii hore ee dowladda Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in magaalada Muqdisho uusan ka jirin amni la isku halleyn karo. Sidoo kale Jenaraal Galaal ayaa sheegay in madaxda dowladda ay diideen in lala taliyo maadaama dalku ku jiro marxalad kala guur ah.
Amni ma jiro qof fiican oo la isku hadlayn karo. Magaaladii awal magaaladaanan moodayna inay maaragtay noo tahay oo noo roon tahay. Waad ujeedaa habeen hore wixii oo bush iyo bac yeerayay inay wuxuu wax dheemasha yeelay haatan kuwa nool ahaayeen. Anigu ma kala sheegi karo, laakiin 7 degmay ku qarxiya mar keliya ka Bilaabeen. Waxaas wareer weeye, 7 degmo isku mar in laga bilaabo. Marka hadda nimankaanuna ma samayn ciidankii maaragtay waxaas qaban lahaa oo ka hortegi lahaa, ma ayan samayn, ma garanaysa. Inaba isku ayan waxay halleeyaan moogiye ciidamadii wax ay khayr ay ka sameeyeen ma jiro. Talena waa diidan in lala talin oo waxba laga rabin. War walaalayaal, aan idinla talin oon bes, wax kale ma rabne, oo wixii aan isleenahay ciidankaa lagu dhisi karaa aanu idinkala talino. Annagoo waxba rabin. Anigu fiiri, aniga madaxweyne ma rabo oo prime minister ma rabo oo xildhibaan ma rabo oo taliyo ciidan ma rabo, laakiin waxaan rabi lahaa in wuxuu hagaagaan oon wixii aan garanayo wax badan ciidamada kusoo jiray waayo aragna u he wixii aan garanayo inaan maaragtay kala taliyo, anigu waxba ka rabin.
Dhanka kale, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa sheegay in shirka magaalada Muqdisho uga socda madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulada dalka ka jira aan laga filanayn natiijo sidaas u weyn, isagoona sheegay in beesha caalamkuna aysan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha Soomaaliya.
Ha, waa wada joogaan hadda, weligood waa wada joogeene, caawa xalay iyo shalay midna ma dhalane, weligood waa joogeen. Waxaa wadankuna maalin walba sii hallaabay, iyaga oo arkaya ayaa wax walba sii hallaabayeen. International community haatan involvement ku ah ama faragelinta ku haysa dalka maaragtay, ayaga laftoodu daacad fiican ma ahan. Way arkayeen in wadankan oo maalin walba sii liicayo.
Magaalada Muqdisho ayaa haatan waxaa ku shirsan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulada dalka ka jira, iyadoona ammaanka magaalada Muqdisho muddooyinkii dambe uu ahaa mid aan wanaagsaneyn.
Guddiga soo xulaya xildhibaanada cusub ee Hirshabeelle ayaa faahfaahiyey halka ay u marayso shaqada laga sugayey. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Gudoomiyaha guddiga farsamada ee soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, ayaa ka hadlay qorshahooda ku aadan soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana uu sheegay gudoomiyaha guddiga soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle inay haatan wadaan qorshe ku aadan sidii ay kulamo uga yeelan lahaayeen arrimaha ku aadan xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo uu sheegay in haatan guddiga ay kulamo ka yeelan doonaan soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, xilli uu tilmaamay in haatan waqtiga xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle haatan jira uu gabaabsi yahay, taasina haatan la wado qorshe loogu diyaargaroobayo sidii loo soo xulin lahaa xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
In reer Hirshabeelle ay ku kalsoonaadaan xubnaha loo soo magacaabay, ay ku kalsoonaadaan in ay doorashadu ay u dhici doonto si xor iyo xalaal ah. Laakiin guddiga ayaa waxaan rabaa, hadduu Alla yidhaahdo, sida ugu dhaqsiyaa badan inaan wada kulanno xubnahoodiisa kala duwan. Sidaas daraaddeeda markaas kabacdi aan soo dayi doonaa barnaamijkeena ku aadan howlaheena shaqo iyo qaabka ay u dhici doonto. Sidaas daraaddeeda ma rabo inaan aniga hadda hor dhaco keligey aan gaaro go'aan doorashada qaabka ay u dhacayso. Qaabka ay u dhacayso waxay noqonaysaa wadatashi badan inaan gelino, hadduu Alla yidhaahdo. Waxay noqonaysaa xubnaha guddigoo dhan inay iswada arkaan, ay ka shiraan qaabka doorashada ay u dhici karto, oo sidaas aan u ballaarino xubnaha kale ee maamulka Hirshabeelle ku baahino. Sidaasay geedda ku ansixi doontaa hadduu Alla yidhahdo. Hirshabeelle Hirshabeelle waaye, mudday soo jiita maysi, waa wax laga fiirsaday waaye.
Warkan ka soo yeeray gudoomiyaha guddiga farsamada ee soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, ayaa wuxuu imaanayaa xilli deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar, laga dareemayo diyaargarow ku aadan soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo nabadoonnada beelaha dega gobolkan Shabeellaha Dhexe ay wadaan qorshe ku aadan sidii xildhibaano ay u soo xuli lahaayeen oo matala beelaha dega, kaasoo u matalayo baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ciidamada xoogga dalka ayaa saraakiil Shabaab ka mid ahaa ku dilay gobolada Jubbada Dhexe iyo weliba Baay. Zakariya Maxamed Salaad ayaa inoo faahfaahiya warkan.
Kadib howlgal qorshaysan oo ciidanka kumaandoosta xoogga dalka ay ka sameeyeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayay ku dileen, sida la sheegay, sarkaal sare oo dagaalamayaasha Al-Shabaab u qaabilsanaa diyaarinta qaraxyada iyo afar dagaalame oo la socday, kuwaasi oo ku sugnaa guri ku yaala degmada Jamaame oo halkaasi ciidanka kumaandoosta ay ugu tageen kadibna ay toogteen. Sarkaalkan la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Aadan Yuusuf Sheekh Maxamuud Abusalmaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamay sarkaalkan inuu in muddo Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanada iyo degmooyinka Jubbooyinka. Sidaasi waxaa sheegay sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Geesta kale, ciidamada militariga Soomaaliya ayaa Ibraahim Macalin Cabdi oo ku magac dheeraa Ibraahim Geney waxa ay ku toogteen meel 45 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sarkaalkan ayaa lagu sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab uu u qaabilsanaa howlgelinta degmooyinka Bardaale iyo Baydhabo. Ciidamada ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay laba qore oo AK-47 ah iyo bastoolad oo watay iyo 8 qasnadooda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ka dhana waxa ay ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka mid ah gobolada dalka, waxaana xusud mudan in taliska militariga Soomaaliya ay hore u sheegeen in dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sii wadi doonaan inta laga saarayo gebi ahaan dalka.
Askar uu shalay dagaal ku dhex maray degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu guulaystay in la kala qaado. Cabditaac Cali Cumar ayaa Shabeellada Hoose warkaa inooga soo diray.
Iyadoo shalay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose uu ka dhacay iskahorimaad u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa maamulka degmada Wanlaweyn, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in saakay tahay xaaladdu mid degan, inkastoo xalay iyo saacadihii u dambeeyey xaaladdu ahayd mid aad u cakiran. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maamulka degmada ayaa KNN u sheegay in ay markaasi kala qaadeen labadii ciidan ee isdiriiray. Waxa ayna sheegeen inay ku howlan yihiin sababta keentay dirirtaas, iyagoona tilmaamay in ay markaasi ku raad joogaan cid kasta oo ka dambeysay falkaas. Saraakiishan oo la hadlay KNN ayaa xusay inay ka tacsiinayaan geeridii ku timid askartii iyo dadka shacabka ahaa ee ku leeday diriirtii dhex martay askartan. Waxaa khadka telefoonka aynu kula xiriirnay mid ka mid ah saraakiisha isku hawshay in markaasi xaaladda ay dejiyaan.
Ciidamada isu fadhiyey waa kala qaadnay, saraakiil baa kadib xaaladda waa okay hadda saakay inuu degan yahay, waa waan baa socota magaran. Annaka ciidan baa dhexdhignay, waa kala qaadnay, wax kaloo dhacay doonana ma jiro, laakiinse waxaa jiro waa waan baa socoto. Dhib baa dhacay, dhibka dhacay waa ka tacsiyeyna anakoo maamulka ah, anakoo taliyaalka ah, sida gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, waa ka tacsiyeyna insha Allah.
Waxa ayna kusoo beegmaysaa xilli degmadaas ay la ciirciirayso ciidamo tiro badan, kuwaas oo walwal ku qabay dadka shacabka ah, maadaama mararka qaar ciidamada dowladda Soomaaliya goobaha ay ku badan yihiin ay mararka qaar ka dhex dhacdo israsaaseyn, taas oo waxyeelo ay kasoo gaadho dadka shacabka ah ka agdhow goobahaas. Waxaana israsaaseyntii shalay waxyeelo ay kasoo gaartay mid ka mid ah haweenka ku ganacsanayay suuqa Moori, taasi oo walwal horleh ku beertay ganacsatada ku sugan degmadaasi Wallaweyn ee Shabeellada Hoose. Waxaana sidoo kale goobtii shalay lagu dagaalamay ku sugan ciidamo milatari ah, kuwaas oo la wareegay ammaanka. Cabdifitaax Tawakal Cali Cumar, KNN, gobolka Shabeellaha Hoose.
Lama ammaanka Galmudug ayaa war ka soo saaray dil xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkaan inooga soo diray magaalada Cadaado.
Nin hubaysan ayaa xalay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud waxa uu ku dhaawacay nin shacab ah aad lagu yaqaana gudaha magaalada xarunta oo Galmudugga Dhuusamareeb. Dilkan ayaa dadka deegaanka u sheegeen la xiriirin aanooyin qabiil oo maamila soo dhaafay u dhexaysay maleeshiyaad kasoo kala jeeday cadayga Dhuusamareeb, islamarkaasna ka taagna qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug. Maamulka Galmudug ayaana si kul lagu hadashay dhacdada ka dhacday xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Afhayeenka maamulka caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, Bashiir Maxamed Sanka, oo ka hadlaya arrinta dhaawaca qofka shacabka lagu geystay xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb, ayaa sheegay inaysan la xiriirin aanooyin qabiil, islamarkaasna ay shaqawadaag ahaayeen qofka wax dilay iyo kan la dhaawacay. Waxuuna sheegay in gacanta lagu soo dhigay ruuxii falkaasi ka dambeeyey, islamarkaasna uu xiran yahay, cadaaladna la marsiin doono. Dhankiisa, taliyaha booliiska xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa sheegay in baaris ay sameeyeen ciidamada ammaanka ay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigeen ruuxii falkaasi ka dambeeyey, islamarkaasna cadaalad la marsiin doono.
Intii cawo abaara 1 saac habeennimo ka dhacay laba dhallinyaro ah ee shaqo wadaag ahaay oo ka dhexaysa shaqo.
Ay dhex martay muran ka yimid dhinacii shaqada, lacag laysku yeeshay awgeed ay isu geystay tooreeyiin iyo gacanka hadal. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan gacanta ku hayno caaway ninkii geystay dhibkaas, uuna noo wanaagsan yahay ninka la yidhaahdo Maxamed Siciid Xaashi, oo ah ninka ay soo gaartay dhibaatadu oo ay ku taallo ilaa iyo 6 toorey iyo xagatimo kale oo yaryar. Intaas kadib waxaan arkaynay dad dhallinyaraa oo ku nool magaalada caasimadda iyo daafaheeda iyo weliba degmooyin kale oo soo qorayo in ay arrintaani kusan leedahay aana qabiil. Waxaan caddaynaynaa oo aan rabnaa inaan caddayno inaysan lug ku lahayn aana qabiil ee ay tahay midaan hadda wax ku dhaceen muran labadooda dhex maray oo ku saabsan dhaqaalo ay ka shaqaysteen makiinadda bulkeetiga. Waa niman shaqa wadaaga, waa niman hal guri wada seexda, waa niman hal meel wada degan, waa niman runtii ay murankooda galabtay shaqadii ay maanta shaqaysteen lacagtii laga soo shaqeeyey wax dhex maray awgeed ayay ku dhacday noocaas. Marka dadka arrimahaas qoraya oo ka sheekaynaya inay aana qabiilo ku leedahay oo kicinaya bulshada oo isku diraya dadkii oo kasii dhex shaqaynaya awal ayagoo ka faa'iidaysanaya shaqaqooyinkii yaraayo jira, waxaan uga digaynaa barnaamijkaas inay sidaas usii wadaan. Waxaana beeninaynaa in ay jirto dhibaato noocaas ku saabsan oo kulug leh. Waxaan kaloo beeninaynaa dadka sheegayo inuu dhintay Maxamed Siciid Xaashi hadda ka hor inuu dhintay aan beeninaynaa.
Waxaa muddo u dambeeya deegaano ka mida Mudug iyo Galgaduud kusoo badanaya falalka la xiriira aanooyinka qabiil, kuwaasoo dhibaatooyin kala duwan deegaanka ka geystay. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Dowladda Gariiga ayaa sheegtay inay soo dhoweynayso inuu dib u laabto markab laga leeyahay dalka Turkiga oo maalmihii lasoo dhaafay shidaal baaris ka waday biyaha bariga badda Mediterraneumka oo ay labada dhinac muddo ku murursanaayeen. Ra-iisul wasaaraha Gariiga warbaahinta la hadlay ayaa soo dhoweeyey tallaabadan oo dib ugu laabtay markabkaasi, isagoona ku tilmaamay inay tahay tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhanka nabadda. Wasiirka gaashaaniga dowladda Turkiga ayaa dhankiisa sheegay in tallaabada ay markabkooda ula soo noqdeen aysan ka dhignayn in ay isdhiibeen oo ay tanaasuleen xaqooda. Ugu dambeyntiina, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhanka caafimaadka ee WHO ayaa sheegtay inay diiwaangelisay kiisaskii ugu badnaa ee maalin qura laga soo wariyo caalamka. 24kii saaca ee ugu dambeeyey, hay-addu waxa ay sheegtay inay diiwaangelisay 307 ruux iyo weliba 900 oo kiis. Sidoo kale tirada dhimashada ayaa ku korortay in ka badan 5500 oo ruux, taasoo ka dhigan tirada guud ee dadka xanuunkan u dhintay caalamka oo dhan 917,417 ruux. Kiisaska ugu badan ee COVID-19 ayaa laga diiwaangeliyey wadamada Maraykanka, Hindiya iyo weliba Brazil.